Carabkan yar un ka adkow. Xaq baad u leedahay inaad dhiibatid opinion, fikrad dhiibatid, laakiin intaad islaalin karto. Waxaad oo kale ogaataa dadkan aad arkaysa baryahan reactionada sameeya oo 1 million iyo bala haysta oo waxaan aad arkaysid waxay ku gaareen waa aniga iyo adiga daawashadeenna. Maanta dhan bay is aflagaadaynayaan. Waxaan wacay bere dhaweyto nin aan u adkaysan waayey oon halkan ka daawaday oon garanayo oo dadkan maaragtay caytama oo dadka aflagaadeeya oo dadkao dhan wada yaqaanaan, kulligan waad garanaysaan. I call them, I call him: "Warniyo, waxaanoo aflagaadaa maxaa? Nin wanaagsan baad ahayd oo qurux badane, 2011kii baan ku garanayay, maxaa isbedelay?" Wuxuu yidhi: "Mahdow, waad ogeyd quruxdii badnaydan ka sheekayn jiray, cid ay daawateen ma jirin, cid wax maaragtay barnaamijyadii environmentiga ka hadli jiray cid daawanayseen ma jirin. Iminka waxaan ka hadlaa cid walbaan isku diraa. Saaxiibaday hebel ma garanaysaa xalay sidaan isku aflagaadaynayni?" buu yidhi. "Ha, waan arkayay," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Markaan taleefonka dhinay waan qoslaynay, waxaan ku qoslaynay sidaad noo daawanayseen oo run moodayseen. Do you know how much we maaragtay aan sanadka bishan sameeyey?" buu igu yidhi. "I make 30,000 gram, $30,000 because of you," buu yidhi, because idinka. Xalay buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Hebelow, imaad soo aflagaadeen reerkayga, maad soo caayin. Warniyo, waa ku sidee? Caawa reerka si fiican u soo caay, weliba qabiilkayga aad u attack garee. Kadibna waxaad attack garaysaa aniga iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo ka sheekee sida maarata waxay xiran tahay wax oo dhan, ma garanaysa?" Markaa dadkan aad arkayso, aad run moodaysaan ee idinku qoslaya, waa saaxiibo. Bilahan ugu dambeeyaad arkaysaan waxaan socdoo dhan habeen iyo maalin YouTube-kooda iyo TikTok iyo meelahan ay dhahaan ku kala kacsanayna. They are friends. Even gabdhahan aad arkaysa iyo wiilashan aad arkaysa isla ama Holland ha jooga ama ha joogaan maaragtay Minnesota ha jooga, they all friends. They know each other. They are good friend. Marka waqtigu dhammaadana waxay leeyihin: "Hey, we made this money." Marka waxaa lagaaga baahan yahay lacagtan aad meelahan ka diraysay gameska iyo hebel baa soo dhigtay inaad adigu naftaada badbaadisid ood u dirtid ciddii u baahnayd. Laakiin libax soo diray iyo kan soo diray waa wax riwaayada, waa waxay sog yihiin, waa waxay kusoo heshiiyeen. Waxa weeye qalbigaaga yar iyo maskaxdaadan yari yuuna kuu noqonin, yaan lagugu xukumin. Waxaan idinka codsanayaa inaad waxa wanaagsan qaybisaan, waxa xunna aadan ka leexataan. Haddii aadan ka leexan karin, daawo afdaboolan dahab, waxna ha samaynin. Laakiin waxaad ogaataa kaa kuu xigeed is leedahay afarta number baan is wadaagnaa iyo kan waa the best friend. They know how to make money because of you. They making real real money. The green one, the only thing they know is the green one. Nothing to do ku garan maayaan. The green American green bidaarta leh weeye waxa keliya oy qiimeeyaan. Marka millions iyo 2 million iyo 3 million way helayaan because you and me iyo cid walba soo socota. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad intaad ixtiraami karto naftaada aad ixtiraamto naftaada. Taa ayaan caawa idinkaga tegayaa. Aad baan idiin salaamaya. Ka xunahay, asxaab badan ayaan arkaa halkan soo wada qabsaday, laakiin aad iyo aad baan ugu xumayaa. Bal Cabdinaasir iyo waxaan soo qabanayaa Malika, kadibna aan bal ogaado intaana kale. Soo dhawo, Cabdinaasir adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijyadaada waa ku xiranahay, Mahad. Nin qaali oo aad iyo aad u wanaagsan aad tahay, qalbigaaga saafiga ah oo walaalaha Soomaali ah usoo bandhigaysid. Ilaahay ma aragtay waxaa kuugu qabta adigana. Waxaan u malaynaa mawduucyo badanaa isku dhex furtay oo aad ka hadlaysay. Kan hadda ugu dambeeyey oo ma aragtay ka sameynayo dadka lacagta oo ma aragtay qabiilada soo caynayo oo dhahayo "Maxaa reerkeygu u soo cayn weysa?" Matalan kaba soo qaad, ma aadan soo caynin, views ku kala kacsanaa. Horta they know ma aragtay waxa ay sameynayaan, realityga ay ku jiraan. Dadkaas waxaan u malaynaya inaysan ogeynin. Sida aad sheegtay, social media waa wax kaa haraayo oo ma aragtay fiirsanayaan generation to generation to generation. Waxaa laga yaabaa adigoo awoobe ah oo 70 iyo dhowr sano jiro, wiila ab u tahay ama wiilkaagii uu dhalay inuu fiirsanayo caydii ayaydiis la caayo, hooyadiis la caayo, aabihiis la caayo. Waxa waaye waa kabaa'ir weyn, weligaa makaa harayso. Yani maanta teknolojiyadda meesha aan ka marayno ama meesha adduunka oo ka marayo waa la arkaa. Si xunna waa loo adeegsan karaa, si wanaagsanna waa loo adeegsan karaa.
Aad iyo aad.
Waa midi laba af leh.
Midib aad iyo aad.
Laakiin dadku waxaysan ogeynin, markay wanaag u adeegsadaan waxay Ilaahay agtiisa ka helayaan wax wanaagsan, Ilaahay agtiisa ka helayaan.
Laakiin markay u adeegsadaan sida xun, waxaa qalbigooda ku imaanaya ducfi, iimaankooda inuu hoos u dhaco, madabkooda, qofka madabkiisa inuu isbedelo, qofka in naclado iyo ku soo degto. Ilaa caawo dhanow caytama oo social media ku jira. War ma isdhahaayo salaada aad dukanaysid oo rabbigaaga aad hor istaagaysid in lagaa aqbalay in kale ma kala ogide, bal jooji waxa caawa aad ku jirtid, isma dhahayaan. Marka mawduucaas meeshaas aan ugu haro, waa mawduuc xasaasi ah oo wato xanuunkiisa.
Aad iyo aad. Mahadsanid hadiyadaada, aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib. Dad kalaan soo qabanaya.